Dadka ku nool degmada Mandheera ayaa waxaa soo wajahda cabsi xoogan kadib dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo oo khasaarooyin xoogan geystay. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa ka walaacsan colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo kadib markii Isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Dagaalkaas oo khasaare badan dhaliyay. Bilow Aadan Kerow oo ah sanatarkii magaalada Mandheera ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ka dhaca Beled Xaawo uu markasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool Mandheera, maadaama labada magaalo ay yihiin deris. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu horseeday in Mandheera uu ka go'o khadka isgaarsiineed ee taleefoonada. Mandheera iyo Beled Xaawo waxaa u dhexeeya waddo yar oo aan gaarin 100 mitir. Mar allaaliya markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan baa ka soo gaaro, ha ahaadaan dagaalada ama dadka ka soo cararaya halkaas ama hubka iyo rasaasta la ridayo oo dhan walba magaalada Mandheera kusoo daadanaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa maanta degan, waxaana la sheegay inay dib u bilowdeen isku socodka dadka iyo ganacsiga oo xirnaa saacadihii uu dagaalka socday.